Dee anigu Senator Dubana ismaana maqal.
Doctor Cilmi oo caawa halkan.
Nina saaxiibkaiya weeye oo senatora oo wasiir soo noqday oo runtii hadalladiisu cad yihiin oo muxuu ahaay runtii marar badanna dee aad uga hadlay midnimadana ka hadlay oo aad u difaacay buu ahaa. Hadda anigu moogtay war qoraal uu sameeyeyna maan arag. Hadalkiis Hadal okay, hadalkiisaasna ma dhegaysan, laakiin hadday hadday run tahay, hadday ay dhab tahay, dee dabcan moogtay waa kolley nasiib darro weeye.
BBC du ka hadlay. Qoraalna bartiisa Facebook soo
Waa nasiib darro xilligan isaga inay ku soo hagaagto weliba oo dalkeenii gobolladii waqooyi badbaado inooga baahan yihiin, inaan dareenkaasi maamulku qaatay difaacnoon moogtay la dareen noqonno. Oo anigu dee waa taa adii sheegaya laaley buu ayaa laga tuuray dalkii, aan moogtahay taa aan ku faraxsanaano horta waa musiibo weeye. Wax kasta oon qabo oo runtii muxuu ahaayey dadkeena midnimada u jooga halkan ay si kastaba ugu dul qaadanayaan xaalad kastoo soo gaadho, waxa ka weyn ummadnimada iyo midnimada ayaa ka weyn, soomaan garan? Ta shaksiga ah inuu qofku intuu dib u liqo, soomaan garan, ya dib u liqo inuu muxuu ahaayey ta guud ee ummadda Soomaaliyeed uu moogta u sacrifice gareeya ayay muhiimaddu tahay. Marka horta inay xilligan ku soo hagaagto haddiiba uu dareen qabo xitaa, soomaan garan, maalintaa uu moogtahay ummaddu difaaca kaga jirto dalkeegii iyo midnimadeedii inuu isagu dhinac kale jiro aan uga moogtay waxaan isleeyahay nasiib daray noqonaysaa. Laakiin dee muxuu ahaaye haddana waxaan isleeyahay waxaynu u baahannahay war dadka midnimada u jooga halkani sacrificeka ay bixinayaani waa ka weyn yahay inta hore usii joogtay halkan ee u dhalatay, soomaan garan? Qof moogtay dhowr iyo toban sano qaraabadiisii soo booqan oo ehelkiisii dhintay aaskiisii tegin oo muxuu ahaye dalkiisii ka irdhaysan, soomaan garan, oo muxuu ahaa isagoo wax kastaba qabsan kara haddana ku garbaduuban midnimada u garbaduuban, soomaan garan, in muxuu ahaye tixgelinteedii iyo muxuu ahaayey mudnaanteedii, soomaan garan, inuu helo waa mid moogtahay muhiimaddeeda la weeye. Marka arrimahaasi waxaan isleeyahay waa mid u taala hoggaanka dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka muxuu ahaayey dowladnimada Soomaaliyeed maanta haya, soomaan garan, inay aada ugu fiirsadaan ayaa muhiimadda u
Xildhibaan ayaa iyagu ku eedeynayay in qorshe xumada dowladdan ay keentay arrimaha Somaliland ay Israa'iil ku aqoonsatay special xukuumadda ayaa eedeymo loo jeediyey ra-iisul wasaare Xamse oo hadaladii beri dhoweed uu ku garab istaagay Falastiin ee dhanka kale Israa'iil uu ku duray ayaa loo soo qaadanayay. Adigu ma aaminsan tahay middaas?
U malayn maayo taasi. Damaca istaraatiijiga ay moogtahay Israa'iil ka leedahay badda cas iyo marinada cas ma aha rado ficil reaction ka dhashay, anigu ma qaadan karo, soomaan garan? Laakiin waxaan u qaadanaya moogtahay istaraatiijiyada, there is a compelling strategy oo haddii ay cidi offer siinayso cid diidaysa aanay caalamka jirin, soomaan garan? Caalamka cid diidaysaa offerka noocaas oo kale ah cid bixinaysa hadday jirto, soomaan garan? Israa'iilna waa kay ugu baahi badan tahay inay ku hesho halkaa muxuu ahaa basis ka hesho. Marka taasaa moogtahay istaraatiijiyadeeda ayaa moogtahay qasbaysa maahee muxuu ahaay wanaag ay moogtahay iyo reaction hebel ka dhacay aan uma malayn maayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.